Ciid wanaagsan daawadayaal, waxaan ku sugannahay bartamaha suuqa weyn ee dharka ee magaalada Dirdhabe ee loo yaqaano Taiwaanta. Saad aragtaan suuqu saxmadiisa aad u badan, waa munaasabadda ciidda loogu diyaargaroobaya oo beritoola ku beegan. Guud ahaan ciidda si weyn baa loogu diyaargaroobay magaalada Dirdhabe, gaar ahaan Taiwaanta. Ganacsiga ay aad u socdo, dharka iyo weliba sidoo kale alaabaha caruurta ayaa halkan aad ugu badan. Qaar ka mid a bulshada ku nool Dirdhabe iyo nawaaxigeeda oo halkan u soo adeeg doontay suuqan Taiwaanta ayaan wareysan doonaa, isla markaasina bal siday ugu diyaargaroobayaan munaasabadda ciidda aan ka wareysan doonaa.
Ciidihii looga bartay inay ummadda muslimku ay iscaawiyaan, ay isgarab joogsadaan. Goobtan hadda aan joogno kolley waa goobtii ay dadka ay ku badan yihiin dharka ciidda iyo wax ka soo iibsanayay. Nin kastaba markuu inuu farxa uu doonayana inuu walaalkii ka farxiyo waa mid meesha taalla weeyaan. Marka dhammaan ummadda muslimka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo ciidda ciidalfitrida. Sidoo kale waxaan leeyahay in la is ogaado oo ummadda muslimka ay is ogaato oo walaaluhu ay is ogaadaan, oo maanta dhibaatooyinka dhinac kastaba jirana ay ummadda muslimku ay isku gurmadaan oo ay iska warhayaan ayaan odhan lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad ciid mubaarak baan odhanaya. Kolley si gaara waxa aan ciid mubaarak aan u leeyahay qoyskayga, walaalaha iyo sidoo kale dhammaan bulshada muslimka meel kastay joogaan, iyo carruurteydaba aan iloobaynin iyo xaaskayga oo aan iloobaynin. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay dhammaantiin. Ciidda kolley magaalada Dirdhaba ayaan ku ciidi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Magaalada Dirdhaba sida looga bartana ciidaha caynkan oo kale ah si gaara oo weliba xiiso leh looga ciido. Kolkan waxaan leeyahay gaar ahaan bulshada magaalada Dirdhaba ku nool ciid mubaarak baan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad.
TV, bal ka waran munaasabadda ciidda diyaargarowgeeda iyo bal ka waran.
Maasha Allah, kolleyba Waariftii baan ku dhowahay. Waxa weeye munaasabadda ciid way muuqataa, waa maalintii ugu dambaysay, waa beritolo ciiddu insha Allah. Waa kaa dee Taiwanti waa zaxmad, meel la kala dugsadaa laleeyahay. Waa kaa wallaahi waxaad moodaa in wax kasta seer badileen, qiimihii kor u kacay, shay kasta meeshiisu ka dhaqaaqayo. Shaygaa shalay wax ku iibsatay maanta waa ku soo laabantid, in badan baa ku kordhaysa. Haye.
Maxaa ka mid waxyaabaha isbeddelka?
Labada kabood lexdhaa ugu daranba. Haye, labada kabood baa ugu horrey. Labada kabood awal meelaha walashii baa lagaa siinayay, iminka 4000 bay leeyihiin. Eeg, 4000 oo bir ayay see laba kabood ciidda ugu tagnaaba. Haye, 4000 buuba siinayaa iminka. Shalay 2000 buu ku iibinaya, maanta afar. Haye, maxaa baleeg, waa daqiiqad.
Bal ciidda ayaad munaasabadda ciid wanaagsan ayaad ku leedahay.
Ummadda muslimiinta oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay.
Sheekh, soo dhawow, ciid mubaarak. Waarta ku soo dhawow, ka waran munaasabadda ciidda, xagee joogtaa Taiwan iyo soo diyaar garow?
Waan dhowahay Waaruf TV. Waxaan joognaa waa Taiwaanta dhexdeeda. Waxaan u diyaar garoobanaa waa ciiddii. Waxaan u diyaar garoobanaa bishaa 30-kaa cishoo dhan, 30-kaa cishay soo soomaneen baan dabaaldegeyga ku jirnaa. Marka waxaan u dabaaldegaynaa beritoole ciiddeedii, waa diyaar garowgi baan ku jirnaa. Marka alxamdulilah, waa kaas. Si fiican baan u soo ciid doonnaa kolle annagiyo dee waxaan leeyahay ummadda muslimkaba Ilaahay ha naga dhigo kuwa ka aqbalay 30-kii bisha barakaysneed. Bisha dambe ama sanadada dambena Ilaahay si khayr leh in nagu diyaan kolley ummadda muslimka. Wallaahi suuqu aad buu xaami u yahay, si fiican baa kolley loo wada ciidaya. Suuqu waa xaami kolley, dadku waad arkaysaayo, waa la soo wada ciid doonta kolley. 30-kaa cisha lasoo samay farxaddeedii ayaa marka hadda loo dabaaldegaya wey. Wallaahi ramadaankan wuxuu ahaa rabadaan aad u fiican buu ahaa, rabadaan aad u qabow buu ahaa, raxmaddii Ilaahay ku jirtay, naxariistii Ilaahay ku jirtay. Marka wallaahi wuxuu ahaa rabadaan aan kulleyn buu ahaaba dee, oo rabadaan gaaji iyo waxba aan la dareemaynin baan soo marnay 30-kaa cisho. Waa kaa. Kullu caam wa antum khayraat.
Wallaahi waa si wanaagsan dee waan ugu diyaargaroobaynaa munaasabadda ciidda. Bishii barakeysnaydna ilaa horta Ilaahay naga aqbalo. Maantana waxaan isku diyaarinaa dee munaasabadda ciidda, waa kaas.
Bal ciidda ka waran, suuqyada waa sidee?
Wallaahi ciidda suuqyada dadka camiirayin, xoog way u camiran yihiin, laakiin dee way kacday lacagtii aan ku ogeynba ugumaan iman. Marka wax isbedelaba waan garan lanaa, waa kaas. Intaasuma wax isbedela maahane, sida kale waa sidii dadku maaragtaane munaasabadda ciiddana si ballaaran baan dee ugu maaragtaane diyaargaroobaynaa.
Bal qiimaha waxyaabaad la yaabteed wax cusub ku aragtay maxaa ka mid ah?
Wallahi horta qiimuhu kaba ha sheegin, garan ha sheegin, macawiis ha sheegin, waa isku qiimuhu, sidii ba wada kaceen, waa kaa.
Marka isbeddel weyn oo dhinaca
Isbeddel weyn oo halka maaragtaane dharka ayaa jira suuqa, sida kale waa
Ka waran suuq suuqu, bal suuq markaad magaalada saa u dhex aragto wax cusub iyo maxaa jira?
Suuq wallaahi waa camiran, wax cusubna oo soo galay oo jadiid oo kordhin kara de lacagta ma jiro.
Waa wixii hore yaallo unbaa kordhay wakaa.
Maxaad munaasabadda ciidda awgeed bulshada muslimiinta leedahay?
Munaasabada ciidda wallahi waxaan leenahay kolley hala iscafiyo, nabadda ugu wanaagsan, nabadda ayaan ku ciidaynaa iyo caafimaadka, hala iscafiyo. Kulla caam wa antum bikhayr baan leenahay de muslimiinta meel kastay joogaan.
Bal ka waran ciidda iyo xaggaad joogtid?
Ciid waa maasha Allah, Ilaahay baa na gaarsiiyey sanadka sanadkiisa, Ilaahay ha noogu simo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay waa kaa nagu gaarsiiya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa kaa wax kastaba waa wadaa.
Ka waran ciidda, suuqyada waa sidee?
Suuq wallaahi wuu iska fiican yahay, maasha Allah, Ilaahay baa mahadda iskale.
Maadaa soo ciid tagay mise dad?
May, carruur baan u soo ciid tegay aniguba, labaduba waan soo wada ciid tegay, macal carruurta macal odaygii waan soo wada ciid geeyey, waa kaa.
Bal ka waran qiimaha waa sidee suuqa?
Qiimuhu sidii hore iyo sidan maanta, sidan maanta ka qaalisan, sidii horaa ka dhaantay oo ka fiicnayd, laakiin haddana waa iska maasha Allah, sixir bararkan bay la socdaan, wax kale maaha, waa ka.
Yaa munaasabadda ciidda ciid wanaagsan yaad ku leedahay?
Ciid wanaagsan waxaan ku leeyahay dhammaan horta ummadda muslimka oo dhan ciid mubaarak baan leeyahay. Talabaadna hooyaday iyo aabbahay, walaalahay, dhammaan ciid mubaarak baan leeyahay.
Ciid mubaarak.
Waan dhawahay walaalkay, munaasabadda ciidda aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa, aad baan ugu diyaar garoobaynaa si fiican, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, ciid wanaagsan wakhtiga nagu simay. Waan dhawahay walaalkay, waa kaas.
Ciidda ka waran diyaar garowgeeda, xaggan adu maxaad soo doontay?
Xaggan waxaan u soo doonay ciiddii baan u soo diyaar garoobay, dharkii ciidda ciyaalkii annagii ayaan wada iibsanaynaa. Aad iyo aad baan u faraxsannahay wallaahi. Ilaahay baa mahadle, aad buu Ilaahay igu mahad leeyahay. Si fiican baan u ciidnay, Ilaahay baa mahadle, saasaan Taiwan tawa imanay.
Bal ka waran suuqyada waa sidee, qiimahoodii, nolosha waa sidee?
Wallaahi alxamdulilah, in yar suuqu dadku dee kolley isku mid maaha, dadu ku yar adag yahana way jiraa, dadu u fiican yahana way jiraa, kolley isku mid maaha, laakiin haddana alxamdulilah maanta waa la wada faraxsan yahay.
Ciidda xageeda ku ciidi leedahay haddii Ilaahay?
Ciidda waxaan ku ciidaa Dirraba iyo Shinile labadaba.
Haddii Ilaahay Ayaad ciid wanaagsan ku leedahay?
Hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ciid wanaagsan ummadda muslimiinta dhammaantood meel kastoo joogaan, ciid wanaagsan baan leeyahay, waa kaas.